Kani waa caasimadda dalka Uganda ee Kampala, waxaana dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan ay u diyaargaroobayaan maalmaha xorriyadda oo 26-ka iyo 1-da Luulyo, taasi oo ku astaysan maalmihii xorriyadda ay qaateen waddanka Soomaaliya, gaar ahaan labada gobol ee waqooyi iyo Koonfur. Halkani waa Carwo Iskaashi, waana carwada loogu diyaargareeyey dadka Soomaaliyeed inay ka gataan calamada, islamarkaana maalmahaasi ay ku xusaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku soo food leh maalmo ka duwan maalmaha kale, waana maalmaha xorriyadda, kuwaasi oo 26-da Juun iyo 1-da Luulyo. Labada maalmood oo ah labadii maalmood ee koonfurta iyo waqooyigu ay kala qaateen xorriyadda, sidoo kalena ay midoobeen. Waana maalmihii Soomaaliya ay xorriyadda ka qaadatay gumaystayaashii dalkeenna kusoo duulay. Inaan helno xorriyad oo aan noqono dal madax bannaan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa dhalinyaro badani u hurtay naf iyo maal, iyagoo ka shaqeeyey inaan maanta ku noolaano xorriyad iyo madax bannaani, isla markaana adduunyadu ay ina aqoonsato laynoona tixgeliyo waddan ka mida waddamada caalamka. Halkan waa caasimadda dalka Uganda. Waxaa shacabka ku nool dalkan u diyaargaroobayaan maalmaha xorriyadda. Carwooyinka iyo suuqyada Soomaalida waxa ugu badan ee lagu kala gadanayo waa calanka buluuga. Shacabka Kampala oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa uga warbixiyey dareenkooda ku aadan xuska maalmaha xorriyadda.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacay oo ah Cabdishakuur Shire Odwa oo ku nool waddanka Uganda, caasimadda Kampala. Waxaa aad iyo aad loogu diyaargaroobayaa maalmihii xorriyadda oo nagu soo foodle, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nasteexa Maxamed Cali. Haddaan nahay shacabka jooga reer Kambaala, waxaan aad ugu diyaar garoobeynaa maalmaha xorriyadda 26-ka Juun. Sidoo kaleeto waxaan u diyaar garoobeynaa 1-da Luuli oo iyadana nagu soo food leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu yahay magacayga Barta Cabdiraxmaan Dalmar, kana mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kambaala. Waxaanu halkan ugu dabaaldegaynaa oo si weyn oo qiimo badan u soo dhaweynaynaa maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Runtii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka ku nool Kambaala ee caasimadda Uganda.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, maadaama ay kusoo beegan tahay 26-kii Juun oo ah isbuucii xorriyadda iyo 1-dii Luulyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan inay ka shaqeeyaan midnimada iyo nabadda.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.